Xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed oo kulankii saddexaad ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ee la filaya inay dalkii ka dhacaan. Munaasabadda waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, garyaqaano, siyaasiyiin, hogaamiyaal ka mid ah xisbiyada dalka ka dhisan iyo guddoonka xisbiga. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Abuukar Macalin Maxamed oo ka mid ah xubnaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, waxaana uu ka warbixiyey kalfadhiga saddexaad iyo sidoo kaleeto dadaalada xisbiga uu wado.
Marka waxaan rabnaa waktigaas doorashada ah inaan ka qayb galno. Xisbiganna waa xisbi u furan Soomaali oo dhan, xubnihiisina ay dad badan oo Soomaaliyeed ka mid yihiin. Muddaanu ka soo shaqaynaynay, gobolladaanu tagnay qaarkood, maana wada tegin, xafiisaanu ka furnay. Kalfadhiga saddexaad oo aan ugu talagalnay xilliga la joogo oo maanta ay tahay in la leeyahay waxaa la aadaya in aan iyaguna ayna xisbiga ku yoolka aan u soconnona ay tahay dadka Soomaaliyeed maanta aqlabiyadooda waa dad yaryar oo aanan doorasho iyo waxay tahay iyo in lays doorto la yidhaahda aanan arag in ay ogaadaan.
Odayaal dhaqan, garyaqaano, siyaasiyiin iyo hogaamiyaasha xisbiyada ayaa tilmaamay in xisbiga Dhaqaaqa uu wado shaqo markaasi muuqato, ololihiisana laga dareemayo dalka.
Horta qof iyo cod waa xuquuq qofka muwaadinka uu leeyahay. Odayaashan dhaqanku waa soo woodeen, laakiin dhallinyaradan intii 90% ma arag wood. Annaga waa soo galnay wood, waa naqaanaa, waa aragnaa. Waa xuquuq qoftu leedahay oo lagu saleeyey inuu wax doorto lana doorto xaq u leeyahay. Waayo lama qaban karana yaan la dhin, waa la qaban karaa. Inta woodi waa inta in yar. Xisbigan sharaftii karaamada waa soo dhaweynaynaa, qof iyo codaan soo dhaweynaynaa.
Nasiib annaga hadda deebaan joognaa, laakiin dad yaryara nasiib u yeeshaa u malaynayaa inaan loo guuro maanta qabiil laga guuro, loo guuro Soomaalinimo. Waa muhiim Soomaalinimada dadka deeqda, Soomaalida ummadda Soomaaliyeedna anfacda. Qabiil waa kansar, lugooyo iyo baaba iyo jab wixii faa'iiday leeyahayna waa lasoo arkay. Ilaahay ha naga gudbiyo annagoo nabad ah. Waxaan soo dhaweynaynaa doorashada qof iyo cod, in dalkaa nin walba codkiisa ku ciilbaha, qof bari la xisaabtami karo, wixii uu dhiibtay kula xisaabtami karo inuu keensada waa muhiim.
Shaqo badan soo qabtay waa ognahay, waa kalfadhigiisii saddexaad. Wakti aan hayo ma rabo warka inaan aada u badiyo. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa anigoo ah Xuseen Yuusuf Cabdiraxmaan, nabadoonkii guud oo beesha Ajuuraan. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa warka inaan meermeerino ma aha. Qof iyo cod, qof iyo cod. Xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed waa luntay. Dhalinyarada hadda jirta waxaa idin sheegayaa, wax luuq lagugu sii nuuseeyaanti waxba maaha, laakiin waxaa sax ah in la helo qof iyo cod.
Aad waxaan u soo dhaweynayaa xisbiga Dhaqdhaqaaqa Ummadda Shacabka Soomaaliyeed. Ayaan leeyahay kun jeer saacada kusoo dhawow doctor, garabkaadaan nahay, soo dhawow. Waan ku faraxsannahay annaga oo weligaana aan arag doorasho qabsoontay oo dalkeena ka qabsoontay, maanta in la helo axsaab ku tartamaysa oo diyaar u ah in la arko. Aadaan ugu faraxsannahay 100%. Taas ayaynu kaga gudbaynaa dhibka maanta ina haysta oo ah 4.5 iyo qabyaaladda iyo in yaroo luuq masiirkii ummadda la gashay iyo taasaa lagaga baxayaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa oo aan leenahay xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay xisbiyada dalka ka jiro, weliba waa xisbi maamul goboleedyada qaarkooda xooggooda xafiisyo ku leh. Dalka inuu xisbiye aado waa sharaf. Waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi Seed, waxaan leeyahay hore u soco guddoomiyo.
Gudoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Cabdi Xaashi Seed, ahna musharax madaxweyne doorashooyinka 2026-ka, ayaa sheegay in dalka uu aaday doorasho qof iyo coda, waxaana uu tilmaamay in xisbigu diyaar u yahay Ee tartamida doorashooyinka dalka.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay odayaasha dhaqanka qabaa'ilada Soomaaliyeed bantolaayo. Waxaan ku faraxsanahay ergada from Khaatumo ilaa iyo Jubbaland mataleyso. Intiinaas waxaa idin leeyahay jasaaka Allahum khayr. Xisbigii waa xisbigiini, qof iyo cod waa la aadayaa. Annaga waxaa dowladda Soomaaliya ku taageerayna waxaa waaye qof iyo cod in la aado. Xisbiga wuxuu ka furan yahay toddoba gobol Jubbaland, sidoo Doctor Abuukar iyo meesha hore u sheegeen. Wuxuu ka furan yahay Marko, wuxuu ka furan yahay Baydhabo, wuxuu ka furan yahay Xamar, wuxuu ka furan yahay Caabud Waaq iyo Balanbale, wuxuu ka furan yahay Hiiraan, wuxuu ka furan yahay Khaatumo oo hadda aan u soconno inaan xafiiskii official u furno. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee saxiixay in waddankan 2016-kii qof iyo cod la aado. Dadka laakiin horta albaabka loo furo inay wax dooran karaan, la dooran karo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaa noo soo ajiibteen, sidaa waqtigiina qaaliga u samayseen, annagoo og maanta oo Khamiis ay tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.